Waa iska fiicannahay. Dacwaana anugu caawa maxkamadda waxaan u imid.
Yaad haysata? Yaad ka dacwoonay?
Waxaan ka dacwoonayaa nin gabar iga guursaday oo Ingiriiska jooga.
Cajib, cajib, cajib! Hadday kululaata maxkamaddii, maxkamaddii hadday kululaata suumaga xirta. Ma nin gabar kaa qabaata ka dacwoonay?
Waa ka dacwoonayaa oo gabadhii baa soo tahriib yiri.
Ingiriiska joogta maxkamadda.
Markuu soo tahriib yirina magafa gabadhii haysta, ma garad.
Cajiib, cajiib! Maxkamadda hadday kululaatay.
Wax taleefanana naga qaban mayo haba yaraatee.
Maxkamadda hadday waalatay, maxkamadda hadday waalatay.
Horta warayso ii waran dheh.
Sheeg.
Magacayga Farxiyo Xasan Axmed baa lay dhahaa.
Farxiye Xasan Axmed, qabiilkaaga sheeg.
Ma dhibaan baana.
Ma dhibaan yaa ka tah?
Sacad baana, reer Raaga.
Okay, ninkaa ka dacwoonaysa magaciisa sheeg. Waxay ka dacwoon.
Asad Axmed Cumar baa la dhahaa.
Qabiilkiisa sheeg.
Shiiqaal weeye.
Gabadha uu qabo sheeg magaceeda.
Fawsiye Cismaan Salaad baa la dhahaa.
Qabiilkeeda sheeg.
Aarsada weeye.
Dudubla?
Maya. Aarsadahaas weeye, adigu Duduble iyo maaqan waxay yihiin.
Xaggoo aarsadaha xaggee ka yimaadeen? Intee laga soo hindhis?
Waa sideedda Maxamed.
Waa de aarsadihii nin wey madhibaanka ahaa.
Haa.
Okay, Farxiye Xasan Axmed oo ah gabar madhibaan oo Sacad oo reer Raagaa waxay ka dacwoonaysaa Asad Axmed Cumar oo qabiilkiisu Sheeqaali yahay. Sheeqaali uu ka yahay ma taqaannaa?
Waa loo bogay.
Okay. Sawirkiisa ma haysaa?
Maya.
Ninka gabadha asiis sawirkiisa ma haysid miya?
Sawirkiisa ma hayaano, nin baan daba ordaa, maxaa daba dhigay?
Aawo gabadha?
Islaameed.
Gabadhuu qaba aawo?
Gabadhi magafa haysta, soo tahriib buu yiri. Muddo 4 bilood ka badan baa magafa haysta, xaaladeeduna suuriyaas bay ku jirtaa.
Xaguu ku haystaa?
Libiya.
Okay. Hay. In sawirkiisa la helo waa ninka. WhatsAppka cunug yar uu dhala u saara. Ingiriisku degan yahay?
Haa, London buu joogaa.
Okay. Waaya. Ma hayno. Gabadhiina ma hayno. Ninkii sawirkiisana ma hayno. Marka ba soo laabanaysaa ninkii sawirkiisa berita aan keenay?
Haa, waa soo laabanaya. Maxaan u soo laaban waaye? Danta maxkamadda u imidba waa dhibaato ay haysata weeye.
Ha. Ma asagaa qaba?
Asagaa qaba, Xamar buu ku aroosay.
Ma aroos iyo meher iyo wax ma dhicin miya?
Ayaan dhexdaas
Wax sawir lama wada gelin miya?
Arooskii baan kuu hayaa, xalfadii baan kuu hayaa, meherkii baan kuu hayaa, hoteelka lagu dhigay baan kuu hayaa.
Ee haddaad haysa maxaad noo xadgudaya? Arooska dad haysa soo sawirka gabadhii wiilka kuma wada jiraan?
Ma uu joogin markii arooska la dhigay, ma fahanti? Wax sawirana lama dhigin. Sawirkiisa ninkan waa diiday. Gabadhuna ilmo yarbeed, ninkuna waa nin weyn. Wax ay ha
Gabadhaada ma gabar qurux badan ba? Gabadha ma gabar qurux badan ba?
Gabar qurux badan wey, haa.
Ha. Okay. Ha. Marka muxuu u diiday sawirkiisa ninku?
Gabadhuna waa 17 jir.
Haa, 17 bay jirtaa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Waa saqiire.
2008-dii bishii saddexaad bay dhalatay.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Warniyo maxkamadaani waa waalatay. Fiiri, ma ninka dhan ee gabadha guursanaya diiday sawirkiisa in la arko?
Hee.
Ayadu way haysay sawiradii, laakiin maanta way keeni lahayd. Ayada xabsi bay ku jidhaa, soomaa magafa haysta.
Markay kula soo hayso sawirka ninka soo dir, maxaa u dhihi weyse?
Maxay soo dirdhaa? Ma teleefon bay haysataa? Iyadaa dilanoo muxuu ahaye dhibaataysan af.
Ee hadda sootay ku soo wacayaan maanta, ku soo wacayaan.
Ninka magaciisa saddexan ii sheeg Daahir, anaa raadinaya.
Ninka waxaa la yidhahdaa Asad Axmed Cumar, waa shayqaan loo baga ah oo London degan, Ingiriisku degan kulitaba. Nimanka Soomaalida 17 jir.
Yow, Daahirow.
Asad Asad maxaa loogu daraa?
Axmed Cumar.
Axmed Cumar.
Daahiro, adduunka wax badanaa isbedelay. Waxaan la yaabana xiriiradan sawirada la kala qaadanin, maxaa waa la
Maya, islaanta ciidan ogeyn maahane. 2008 cunug dhashay, waa ilmo yar, waa cunugii gufacya.
Maalin dhawada gabar waxaa arkaya dhehaysa ninkeyga sawirkiisa maaya. Maxaa qaldan? Adduunka wax badan isbedelay.
Nimanku gabdh ilmaha yar ka dhanaansanaya waa nimanka hadday qooqaan, nimanka xishood male.
60 jir weeye ninkaan, ama 55 waa jiraa.
Innaa lilaahi war tiriikaashay yidhaahdo Maxamed Agshay naag la'aanaha inaa siisay ahayd.
Xasbunallah fi amr.
Innaa lillahi, waa qaldantay.
Daahiro, waxaa cuqbadeeda ku dhacay dadkan, wallahi bilah, wallahi wallahi dad madow ahniya.
Ninkaan dhan arkaysa fiiri, weligiis ma helin naag. Wax yar ma jiro, caddaa badan ma jiro. 60 jiraa gabadha siisa eedda macaan. Innaa lillahi wa innaa raajicuun.
Maanaa siiye, ayadaa keensatay.
Waxaa iska keensa ayada.
Ninkan gabadha waa sixray.
Xaggay baasay kala xiriirtay? Xaggay baasay kala xiriirtay?
Taleefon bay kala xiriirtay.
See iskaga keensa ayada?
Sixir buu u adeegsaday, waa sixray. Xamar buu dad u adeegsaday ninkan gabadhan.
Adu hadda xaggee joogtaa?
Ilmo yar bay ahayd gaba yaa.
Xaggee joogtaa adigu?
Gaalkacyaan joogaa anugu, reer Gaalkacyood baan.
Naagta gaalkacyadu hataa reer Muduga.
Haa.
Inna lillahi wa inna raajicuun, inna lillahi wa
Sug hooy, qofaa inta soo saaraya.
Niyow, sixirkan oo wadan wadan la isgaarsiinaya, Daahirow, maxay ahayd laakiin sheekadan?
Gobollada xataa laga qaraabinaya ka waran.
Horta sixirku waa khatar u noqday xalay. Hadda Beelihiiraan iyo leef ku jiraan iyo Amaal Dhooley iyo Manaal Dhooley waa la sixray.
Haye. Acuudu billahi.
Way iska ooysay, xal dhan bay ooyeysay Beelihiiraan, Manaal Dhooley matag iyo sawir ka wada.
Daahir gabadha Daahir, gabadhan ayaa la tuuraya, anaa soo saaray.
Wallaahi gabdhaha yaryar ee odayaasha guursanaya kitaabka Ilaahay, Daahiro, cuqbadeeda ku dhaceyso wallahi.
Hawadaana iska saraa.
Gabdhow, Ilaahay ka cabsada. Odayaasha lacag waa maal adduun, waa nacal abuug, waa la helaa, waa la waayaa. Nafaan leenahay, nafaan leenahay.
Lacagta waa lama huraan. Ninkii lacag waa hee.
Marka waxaas xanuna adiga kaashi Agshay.
Nin shiida intee la geenaya Daahiro?
Wallahi saaxib, ani wallahi markaan maqlay gabar yar ah oday guursantaa maqlay.
60 jir 60 jir loo aroosiyay ka war. 60 jir waxaaba laga yaabaa inuu Ingiriiska ku yahay homeless, waxaa laga yaabaa inuu beeshis ku yahay, waxaa laga yaabaa inuu
Wallahi warani warani Daahirow,
Gabadha hadda xalaan caawinaynay waxay ahayd ka waran Xuseen Ooji xaaskiisii.
baari
Ka war ka sheegay kat.
Gabadha xala ma xasuusataan oo aan caawinaynay oo ninka ogaadeenka wadatay?
Haa.
Naagta Xuseen, naagta cunugu dhasho waay.
Ilaahay ka cabsada.
Wallaahi wabillahi watallah.
Waryaa, ninka waa taqaaniin dhis ma sheegaya dhis.
Naagta Xuseen, naagta labaad eed tii hore ka horreysay, 5 jir uu noqday.
Waa la wacaa, waa soo celinaa, waa keenaynaa.
Maya, waa masiiraya, waa masiiraya, asiga inoo soo, waa masiiraya, waa masiiraya. Hal dhan soo wacay, dhaaf.
What the oh God. Waxaan guursadaa Daahiro intaasoo fiiri.
Wuxuu ii bixiyey all the greatest fusta uu ii bixiyey, ma fahamta?
Daahiro, waxyaabaha u guursaday waxaasaa ka mid ah.
Of all greatest.
Daahirow, adaa garan weyse maahane waa gabadhii, ma ogtahay?
War salaantaydii aaway? War Daahirow, war yaa iga
Adaa garan weysay.
Ya.
tuuray? Salaantii yaa iga tuuray?
Wejigeeda adaa garan weysay maahane waa iyadii gabadha Xuseen Oji ahayd.
Ma taas ma taas ma ta Cabdimaalik Hoys maaha, tan waa mid kale dhaan.
War military aaway iga tuuray?
Taas waa reer Nuuray ahayd, taas waa aqaanaa, reer Wees Nuuray ahayd.
War military yaa iga tuuray?
Taasi anaa taas anaa waaba habeen maan la sheegsan, taas waa gooni waay, shaqo iskuma laha.
Daahiro, aniga wallahi mas'uul ah, naagaan guursada ma furayo wallahi.
$30, $30 buu wuxuu ku ceynaya Hanad, ka waran isagina qoftiisii ay inta joogta.
Waxyaabahaas aan necbahay. Naagaha gabdhaha
Kat.
Maya, hadda qofkiisa tan waxba tan cunugiisa biilan maa waxba kama hadlayn.
masaakiinta
Muxuu Hanad ku ceynaya marka oo military u dirta $30 oo gaash ah?
Adiga hadda Xuseen Magaalada maan kaa celcelinaa. Ninkaas xariif waaye, ka dhac.
Gabdhaha meesha laga jira ma yaqaanin wallahi.
Waxaa looga waxaa looga dhacaya berina iyada waa soo saaraya maxkamadda.
Inna lillahi.
Anaa weli lacagta siinaya soo saaraya baastri baastarkiisa.
Soo ceebtaada ogaan. Ilaahu aysa ceebtaada soo ogaan kaama harayso.
Hadduu waxaan guursadaa saas waay soo meel fadhiisay.
Maya, ceeb maahan de, ceeb maahan de, maxaa ceeba?
Waa ceeb.
Waxaa raba markhaati inuu ka noqdo markaan lacagta siinayo weli. Haddii loo baahdo. Yet.